أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaynu ku jiray kitaabkii Minhaaju Daalibiin liimaam Annawawi Yaxya bnu Sharaf raximah llahu tacaala. Waxaynu ku jiray kitaab aljinaayaat, waxaynu hadda maraynay kitaab diyaat, fasalka faslun fi kafaarati alqatli alatii hiya min muujibaatihi. Waxaa weeye kafaarada qofku hadduu qof dilo oo waajibaadkiisa waxaa ka mid ah kafaaro. Arrimaha lagu leeyahay qofkii qof ku baxo gacantiisa ama sababihiisa waxaa lagu leeyahay kafaaro. Qatligaasu ama ha noqdo camdi ama ha noqdo shubhulcamdi, camdi buu shabahayo dhegad gabanoo ku dhufto naftii baa ka haaday, ama khada buu ahaa, khada iyo arrimihiisu ay badan tahay, arrimahaas ama sabab uu leeyahay baa qofkaasi ku dhintay. Tajibu waa waajibaysaa bilqatli dilkii camdiga kaana ow shihbatan ow khadaan, sida inoo iman doona kafaaratun baa lagu leeyay. Kafaaro qofkaasi naftaa dhan uu gooyey ama sababteeda uu lahaa kafaara lagu leeyahay. Waxaana daliil u ah waman qatala mu'minan khada'an fataxriiru raqabatin mu'minatin, ninkii qof dila mu'mina oo khada u dila fataxriiru raqabatin waa inuu loqon xoreeyaa mu'minatin oo mu'minada, waa waajib hadday khada tahay. Wuxuu leeyahay marka hadday camdi tahay waaba ka sii culus tahay khadi iyo haddii wax lagu saaray. Culimmada qaarkoodna waxay leeyihiin qofkii camdi wax u dila isagu waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaau jahannama khaalidan fiiha, jahannamuu gelayaa waana ku waaraya. Waqadiba allaahu calayh, rabbi waa u carooday, walacanahu, ilaahay waa lacnaday, waacadda lahu cadaaban cadiiman, cadaab weyna ilaahay waa u diyaariyey. Marka wuxuu leeyahay Cabdullaahi bin Cabbaas dilka camdiga ahi towbadba ma laha, isagu saasuu leeyahay. Wuxuu kaloo daliil ka soo qaataa aballaahu an yaqbala towbata cabdin maaragtay qaatila nafsin, nin naf dila toobaddiisa ilaahay waa diiday inuu aqbalo. Laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diinihi, qofku kama suulo waasac inuu diintiisa ku jiro uga sugan tahay maa lam yusib daman xaraaman, dhiig xaaraana hadduusan aseebin. Laakiin jamhuurtu waxay leeyihiin arrintaasi sidaa ma aha, qofku hadduusan shirki gelin in allaha laa yakfiru an yushraka bihi, ilaahay uma dhaafo in loo shariig yeelo, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaau, inta kalena wuxuu ka soo hadhoona fii mashii'ati illaahi tacaala. Jamhuurtuna saasay qabaan. Aayadda labada aayadoodna waa isu tafsiir, laakiin isagu wuxuu leeyahay tii hore makay ahayd, tan kalaa dambaysay oo madaniga ah iyadaana nasakhday tii hore. Laakiin jamhuurtu waxay qabaan qofku waana dhacday ninkii 100-ka nin dilay toobadiisa in la aqbalay. Yajibu waa waajibayaa kafaaradii, waa waajibaysaa bilqatli dilkii qof uu dilo. Meel buu gurigii, meel buu ceel ka qoday, waddadaasa qof baa ku dhacay, waa lagu leeyahay. Xabad buu sayray, qof bay ku dhacday, waa lagu leeyahay. Hooyadii ilmaheedii bay nuujinaysay, naaskiibaa sanka ka fuulay, waa u dhintay, waa lagu leeyahay. Cagahu la kala baxay oo intuu qaatay qof sanka ka saaray, waa u dhintay, waa lagu leeyahay. Wax allaale wixii maaragtay sabab iyo mubaashiro maaragtay hadduu sababu noqdo, hadduu meel ceel ka qodaho intuu ceelkii magaalada dhexdeeda meel ciriir ah, waa lagu leeyahay. Wain kaana alqaatilu kan wax dilayba ha ahaadee sabiyan, ilmo sabiya, ilmo sabiya haye maxaa lagu leeyahay? Kafaara lagu leeyahay. Yaa kafaaradii bixinaya? Yaa ka bixinaya? Weligiisaa raba baa la rabaa inuu ka bixiyo. Sabiyan ahaayaa ow majnuunan, mid la waalay, waali baa ku dhacday, isagana waa lagu leeyahay kafaarada. Wa camdan ulakaci waa lagu leeyahay. Wa dimiyan, ninkii dimiga ahaa oo aynu jusyada ka qaadanaynay oo dalka inoo joogay oo yahuudiga iyo nasaara ahaa, isagana waa lagu leeyahay inuu kafaaradaa bixiyo wey. Ama waxa weeye addoon uu leeyahay oo xoreeyo, ama qaymaa isaga isagoo, ama haddii kale waa soomayaa. Ow dimiyan, nin dimiya jisyaynu ka qaadanaa, dalkuu joogaa, waxaa la rabaa inuu axkaamta islaamka isaguna inuu laasimo, waa lagu leeyahay. Wacaamidan ninkii ugula kacay waa lagu leeyahay, lixadiidi Waathilata Almaari awalfasli waa lagu soo maray. Wa mukhdi'an kii gafayna waa lagu leeyahay. Wa musababin kii sababeeyey, sabab buu leeyahay, isagu wax ma dilin, sida mukrih Waxbuu ikraahay qofka, wuxuu ninkaa dil, wallahi haddii kale waa kugu dhacaysa, sidii wax ku dilay waa lagu leeyahay. Shahaado suur buu ku furay, waa lagu leeyahay. Xaafiru birin, ceel buu meel ka qoday cudulwaan ah magaalada dhexdeeda meel la maro, waa lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay biqatli muslimin, qof islaam hadduu dilo, walow bidaari alxarbi, daarta xarbigaa buu joogay. Qof islaama oo gaalo la jooga buu wuxuu arkay oo meel gaaladii lala dagaalamayo, isagoo nigteen xirtay oo calaamadoodii xirtay oo suunkoodii xirtay, xabad buu iskaga dhejay, kafaaradii waa lagu leeyahay. Wadimiyin, dimi buu dilay. Nin islaama hadduu dilo waa lagu leeyahay. Dimi aynu jusyo ka qaadanayno haddii uu dilo kafaaradii waa lagu leeyahay. Wa janiinin, urjuf buu soo tuuray, gaari buu jug ku siiyey haween uur leh, ilmay soo tuudhay, kafaaradii waa lagugu leeyahay. Addoon inaa xoraysid, haddii la waayona 2 bilood inaad soomisid. Raggan gawaarida wato intaa dadka jug ku siinaya, haweentii haddii ilmo yar wax lagu tilmaami karo inuu bani aadam noqonayo, umulisooyinku hadday yidhaahaan waxaa soo dhacay ilmuu noqon lahaa, kafaaradiisa dushiisa wey, kafaarada waa lagu leeyahay. Wa janiinin, uurjiifkiina waa lagu leeyahay. Wa cabdi nafsihi, addoonkiisa hadduu dilo kafaaraa lagu leeyahay, kafaaradii waa lagu leeyahay hadduu addoonkiisu dilo. Wa nafsihi, naftiisii buu dilay. Kuwa isqarxinaya oo maalin dadka isku qarxinaya 50 bay dileen, 50kaasa kafaara lagu leeyahay. Mid kasta addoon, haddii addoon la waayo miyaa, mid kastaba inuu soomo 2 bilood oo mutataabica inuu soomo baa lagu leeyahay. Wa fii nafsihi, naftiisuu dilay, sun buu isa siiyey, xarig buu isku ceejay, meel buu iska tuuray, waxbuu isku qarxiyey, kafaaradaa waa lagu leeyahay. Wa fii nafsihi, naftiisa wejhu weji baa qaba, wuxuu leeyahay wa ninkaas isaga naftiisa waxba yuu kafaara iska bixin, maxaa yeelay isagooba muwa magtiisa iska bixinayo hadduu isagu isdilay, qiil weeye kaas. Dad baa jira dilkoodu xaaraan yahay misena aan kafaaro lagu lahayn. Laa imra'atin, haween kafaaro ka waajibi mayso, haween iyo wasabiyin, ilmo sabiya, xarbiyeyna oo aynu dagaal dadka aynu leenahay, haddii gaaladii la weeraro waxaa meeshii ku dhintay carruur yar yara iyo haween, mamnuuc bay ahayd in la laayo, kafaaro kaagama laasimayso, iyaga gaaladii bay ahayd in la laayo. Haddii gaalada haddaa laysid oo aadan ka badbaadin karayn waxba laguma laha wey. Wa baaqi, nimankii buqaadda ahaa oo fallaagada ahaa oo dowladda ka leexday haddii lala dagaalamo waa xaq in lala dagaalamo. Ninku haddii dad la magacraabo oo muddo loo magacraabo oo muddadaa ay hayaan, in iyagii la weeraro ma aha, in lala dagaalamo ma aha, in la ihaaneeyo ma aha, odaa inta muddadoodu dhammaanayso. Maa lam tarow kufran bawaaxan, kufrinimo haddaydnaan ku arag lama taaban karo. Kufri hadduu la yimaado se waxa in meesha laga tuuro waa jirtaa wey, laakiin cisyaan kaloo dhan la taaban maayo. Ninka marka buqaadda ah oo fallaagada ah oo ka hor yimi iyaga haddii lala dagaalamo kafaara laguma laha, sa maxaa yeelay dilkoodu waa bannaan yahay, laakiin goortii la qaqabto hubkii alaabtii laga qaatay iyo hantidii laga qaatay waa loo celinaya, kooda dhaawacaana la dedejin maayo. Aynoo soo socotaa buqaadda waa soo socotaa wey. Wasaa'ilin, mid ku soo weeraray kafaara ka waajibi mayso, inkastoo ninka ku soo weeraray la rabo horta in la abhiyo. Haddaa hub haysatay hubta tus, waryaana ku diline. Haddii uu maaragtay kugu soo ordo xabad dulmari, dhinaca hoose kaga rid, hadduu joogsan waayo lug iyo meel kaga dhufo ee hortii wadnaha kaga taaban. Haddii aad marka sidaa sharciga ah saa'ilkii aad ula macaamishid oo marka dambe goorta ku soo galay wadnaha kaga soo tuudhid, wax kafaaraha lagagama laha, maxaa yeelay isaga weerar ah, isaga weerarnimo soo wada wey. Wa muqtasin, kii wax qisaasanayay kafaara lagagama laha, kii wax kafaara laguma laha. Nin buu dilay, adigaa leh qisaastiisa, kow baa kaga siisay, wax kafaara laguma laha. Wa muqtasin minhu, kii ka qisaasanayana isagana biqatli mustaxiqi lahu, mid mutaysta wey, liannahu mubaaxu dami, dhiiggiisa waa mubaax binisbati ilayhi, kaa haddii loo dhisbay. Walow qatalahu lmustaxiqu, kii mutaystaa dilay, libacdihi qayb buu mutaysta, kaan infarada bacdu alawlaadi baa la keliyoobay biqatli alqaatili abiihim, falaa kafaarata caleyh. Iyagoo aan weli laga tashan Wiilashiisii mid intuu orday ninkii wax dilay ku dhejiyey. Waxaa la rabay in loo wada tashado, kafaaro laguma lahaa ilow cad ka miduu lahaa. Wa calaa kullin mid kasta kafaara lagu leeyahay. Wa calaa kullin mid kasta min ashurakaa'i dadkii dhiigga wadaagsaday way isugu tageen. Qof midba xubin buu goostay, mid isha la baxa iyo mid dhegta gooye iyo mid sanka gooye iyo mid gacan gooye iyo meel dilaaciye, waa la isugu tegay, 100 waa u dhintay, kulligood kafaara lagu leeyahay. Wahiya kafaaradaasi ka dihaarin, waa dihaarkii ninkii haweentiisii yidhi calaya ka dahri ummi, hooyaday dhabarkeedii baa igala mid tahay. Hee, maxaa waajibay? Hadduu sii haysto isla markuusan furiin raacin, kafaaradaasaa lagu leeyahay inuu addoon xoreeyo, hadduu waayana 2 bilood inuu soomo. Isaga waxaa u dheeraa haddii kalena 60 maalmood inuu quudiyo. Marka wuxuu yidhi wahiya kafaaradaasi ka dihaarin, ninkii haweentiisa ilaya calaya ka dahri ummi baa tahay, waana ka xaaraan haweentu sidaa uu yidhi jeeruu kafaaro guto inuusan haweentaa u tegin, waa ka xaaraan wey. Hadduusan markii furin ee goortu xoogaa 20 daqiiqo joogay, 10 daqiiqo buu furay, mar kasta kafaaradii waa lagu leeyay. Laa idcaam, cunno siin ma jirto. Kafaaradu waxa weeye addoon la xoreeyo iyo 2 bilood in la soomo. Laa idcaama, idcaam ma jiro fil adhari, sida quwiga badan wey, ikhtisaaran cala alwaaridi, ka sii soo arooray baa lagu gaabsanaya. Kitaabu dacwa dami, dhiig haddii la sheego, walqisaamati, qisaamadii. Qisaamadu waa qofkii oo 50 mayd dhaar loo dhaarto, oo qofkii aad la dilay adiga goortii aad haysatid calaamaadka soo socdo adaa lagu dhaarinaya 50 dhaarood, waana lagu xukumaya magtiisa. Yushtaradu kitaabu dacwa dami, dhiigga sheegashadiisii, dhiig buu sheeganaya. Walqisaama, qisaamada maxay tahay? Alaymaanu, dhaarta, tuqsamu lagu dhaariyo calaa awliyaa alqatiili, kii la dilay awliyadiisii, idaa addacow addama, hadday dhiig sheegtaan calaamadna la helo soo socdo. Yushtaradu waxaa loo shardiyaa an yufasila, inuu kala caddeeyo ninkii qof dhiig u sheeganaya, maa yadacihi, waxa uu sheeganayo. Ninku waxa uu sheeganaya waa inuu caddeeyaa wey. Nabigeenna wuxuu yidhi albayinatu cala almuddaci, ninkii wax sheeganayo markhaanti keen, walyamiinu cala almuddacaa calayhi, keerna wax loo sheeganaya haddii markhaati weeye ha lagu dhaariyo, ilaa fi lqisaamati, qisaamada maahe, meydka dhiigga laysu sheeganayo isaga yaa la dhaarinayaa? Kii wax sheeganayay baa la dhaarinaya. Yushtaradu waxaa loo shardiyaa an yufasila, inuu kala bixiyo, maa yadacihi, wuxuu sheeganayo, min camdin ma ula kacba, ow khada'in ma gafba, wa infiraadin ma qof keliya, wa shirkatin ma cid baa wadaagta. Fa in adlaqa, hadduu iska idlaaqo ninkaasi nin buu iga dilay, waa inuu sheegaa camdi iyo khada iyo shubhulcamdi iyo la keli noqosho iyo shirka ahaan, waa inuu kala caddaya. Istafsalahu, waa kala bixin buu ka dalbaya qaaligu. Alqaadi wuxuu leeyahay maxaa leedahay nin baad sheegatay, see u dilay? Ma camdi ba, ma shubhulcamdi ba, ma khada ba, ma infiraad, ma kelinima, ma shirkata, ma wadaagba, maxay ahayd, ma sababba, maxay tahay wixii cadday wey. Waqiila, qiil baa wuxuu leeyahay qaaligu hadduu yidhaaho war cadday waxa waa laqinaad, hadalkiibu u laqinay, lama rabo qiilkaasi, saasuu leeyahay. Yucridu canhu, waa ka jensanaya goortuu hadloba nin baa layga dilay, madaxa ka dado, hala hadlay ilaa uu isagu satalka uu keeno wixii uu caddeeyo. Qiil saasuu leeyahay. Laakiin adigu haddaad tidhaahid haye ma dil baad sheegatay, haa, hadda kale cadday, qaali baa tahay, ninka wax u sheegay, haddii kale haddaad ka sii jeesatid ma isaga yaqaan wuxuu qaaligu ida xumaa, wuxuu madalka jeegada iigu duwaya, waxbuu ka odhanayaa, cuqdad buu kaa qaaday. Wa an yucayina, waa inuu cayinaa almuddacaa calayhi, qofka wax loo sheeganaya waa inuu cadday, yana waa inuu caddeeyaa yaa wax u sheeganaysaa. Falow qaala, hadduu yidhaaho qatalahu axaduhum, mid baa iga dilay, raggaa mawjeeda halkaa maraya, annagoo halkaa soo marayna baa 20 nin isoo dhaaftay, hadhowdiina nin baa xabad ku dhuftay, anigu nimankaasa wax u sheeganaya, waa inuu yidhaaho hebel baa wax iga dilay. Qiilku wuxuu leeyahay maya, haddii raggu tuhum yahay kulligood oo dhan hala soo taago. Wa an yucayina, waa inuu cayinaa almuddacaa calayhi, ka wax loo sheeganayo waa inuu caddeeya, waaxidan kaana miya ow jamcan miya, mucayanan ma caynba, ka halaaثan xaadiriina ma saddexatana. Falow qaala qoya qatalahu axaduhum, reerahaas midun ayaa iga dilay ninkaygii buu leey, wiilkaygii midun ayaa dilay. Laa yuxallifuhum, dhaarin maayo dadka wax loo sheeganaya alqaadi Fil asaxi, sidaas fayoobida badan wey. Lilibhaami, meesha mubham baa ku jira. Waa in wax la caddeeyaa dadka wax loo sheeganayo ee ummadaan la iska aqoon. Reer hebel baan wax u sheeganaya oo meel mashriq iyo maqrib kala jira, waxaas hadal dacwaddaasi masmuuca maaha wey. Fil asaxi. Wayajriyaani waxay ku dereerayeen hadalkaasi fii dacwa alqasbi, nin baa i dhacay, cadday haddii ninka ku dhacay, wa sariqatin, mid baa i xaday, waa in la caddeeyaa, ama ay koox dhowra saddexdaasoo wada socdaba ay dhacay, wa itlaafin, wax talfinta, iyaduna waa sidaasa, waa inuu caddeeyaa cidda wax u sheeganaya. Wa inamaa in kale maahay tusmacu waa la maqlayaa hadduu qof soo dacwoodo min mukallafin, nin qaangaar oo caqli ah, baaliq ah oo caqli leh. Mukallaf waa qaangaar caqli ah, waa inuu leeyahay qofka wax sheeganaya. Ee mid majnuuna wuxuu leeyahay reer hebel baa wax iga qabo, hebel baa wax iga qabo, waxaa la dhegaysan maayo. Ilmo sabiya wuxuu leeyahay hebel baa saa ii galay, qofkaas nin dacwaddiisa la maqlayo maahe, qofka weligiisa baa dacwadda gudbinaya, ilmihiisa isagaa wax sheeganaya, ninkaasaa la dhegaysanaya. Multasimin, shareecadda mid laasimtay weeye, mid shareecadda laasimsaday, falaa tusmacu, la maqli maayo, min xarbiyin, gaal xarbi ah oo nin islaama intuu soo taaga wuxuu leeyahay kanaa wax u sheeganaya, laga dhegaysan maayo, liannahu laa yastaxiqu qisaasan, ma mutaysanayo, walaa hayruhu. Walow iddacaa, wuxuu sheegtay infiraadahu, nin baa wax iga dilay buu yidhi, ninkaa hebelihi wuxuu dilay ninkii aan anigu dhexlayay buu dilay. Uma iddacaa, wuxuu sheegtay calaa aakhira, haye wiilka weyn baan u sheegtay, maya aa wiilka yar. Ninka marka see yahay ninkaasi waa nin khalkhal ku dhacay soo maaha. Lam tusmac athaaniyatu, dacwadda labaad la qaadi maayo, laakiin kii hore hadduu sheegtay iyada waa la qaadaya. Limaa fiihi, waxaa ku sugan min takdiibi aluulaa, hadalkii horuu beeniyey, wa munaaqidatiha, waa isburiyeen, wa sawaaun aqsama cala aluulaa, kii hore dhaarsayaa, wamada alxukmu fiihi am laa, ama se goortuu jooga misena ka booda. Mar haddii dacwadda laba dacwo oo ninkii hadba mux ku hadlayo masmuuca maaha, la maqli maayo. Ow camdan, marka wuxuu sheegtay ninkaasi ninkaa waa dilay, ula kaca buu u dilay, wa wasafahu, wuxuu ku sifeeyey bikayrihi, war khada bay ahayd wey. Lam yabdul, buri mayso aslu dacwa, dacwada asalkeeda marka buri mayso. Ninkaas markii hore wuxuu yidhi waa uu dilay, isagoo qoroga cabaystaa lay sheegay, isagoo ninkaa aaday, hadhowdiibu wuxuu ogaaday inuusan ninkaasi ninkaa camdi u dilin ee wuxuu inay khada tahay. Ninkaas marka waxay tahay dacwadii waa la maqlaya. Wa wasafahu bigayrihi lam yabdul, buri maayo aslu dacwaa fi ladhari. Wa tahbutu, waxay ku sugnaanaysaa alqasaamatu, meydka laysku dhaarsanayo oo ninka mudaciga la dhaarinayo, waxay ku sugnaanaysaa fi lqatli bimaxalli lawthin, meel calaamadi taal. Waa in calaamad la helaa. Calaamaddu maxay tahay? Nin baa ku soo dhaafay, guduhu galay, nin baa gudaha ku jiray, hadhowdii baa soo gashay, mise ninkii dhiiggii baa, ninkii dhiig buu ku galgalanaya, keenina midi isagoo situu la ordaaya. Adigu maadaa ogaa wax dilay? Ma jinni baa ma dilay? Ma cid kalaa meel ka soo booday? Adigu maadaa yaqaan? Waa calaamad lawtha. Waxaa dhaar lagu leeyahay ninkaas warisadii ninkaa la dilay warisadiisii inta la dhaariyo baa magtii la siinaya. Adigu maadaa arkaayo wixii. Wa tahbutu, waa sugnaanaysaa alqasaamatu, meydkii laysu dhaaranayey oo ninka wax sheeganaya la dhaarinayey, fi lqatli bimaxalli lawthin, meel calaamadi taal wey. Lowth waa qariina iyo lowth waa isku macni wey. Wa huwa qariinatun, waa wax ku tusinaya lisidqi lmudaci, mudaciga inuu run sheegayo, bian wujida, waxaa la helay qatiilun, mid la dilay fii maxilatin, xaafad, ow qaryatin, tuulo, saqiiratin oo yar, liacdaahi, cadowgiisu yihiin. Laba reer oo aan isbadbaadin, labada reer isma badbaadiyaan. Marka xaafadoodii baa waxaa laga helay meyd, 50 nin baa loo yeeranaya, waa la dhaarinaya iyaga. Ama waxay tahay ama tuulo cidla ahoo hal reer degan yihiin baa ninka meydkiisa laga helay, haddii iyagu calaamadu yahay ninkaasi, marka waa calaamado warisada waa la dhaarinaya inay reerkaasi dileen liacdaa'i. Ummadda qaar baa waxay tidhahaa war anigu maanaa joogay. Haddii shareecaddu haddaad og tahay inaan la isbadbaadinayn oo maalin yoomi la isdaba joogay oo intaasoo jeer ah cid iska layseen oo maaragtay ay maaragtay arrintii gurigoodii laga helay oo weliba nin aad meesha ugu dhegsanaa gurigiisa iyo agtiisa laga helay oo raad la helay, waxyaalahaasoo dhan waxa weeye inta la dhaariyo ninkii wax sheeganaya magtii loo xukumaya.
Ow amase tafaraqa canhu jamcun, jamac baa ka kala yaacay. Meel baa lagu arkay niman sii ordaaya, ilo ninka waa calaamad laftigeeda, mise qof baa galgalanaya meeshii looga tegey. Shan nin ba halkaa ka kala orday, haye, cid disheena lama yaqaan. Intaad dhaar ku wada taagtid, intaad dhaar wada dhaarisid, magtii ugu xukunnimadii oo dhaarta lay dhaariye oo marata cid kala waa taa sii ordaysina, ninkuna waa galgalanaya, naf sariic baa ku jirta. Walow taqaabala safaani, laba saf baa iska hor yimi liqitaalin dagaal, waa isu soo safteen xagga iyo xagga. Waxa weeye hadda meeshaanu ka hadlayo hubka waaweyn intaan la haysan weye ee toorey iyo waran iyo seef baa la isku dili jiray. Walow taqaabala waxaa isa soo qaabilay safaani liqitaalin dagaal, wankashafuu waxay ka faydmeen can qatiilin mid la dilay. Kala fiiriyo, fandur fa in iltaxama, hadduu isku hilboobo qitaalun dagaalkii waa isdhex galay, waa la isla galay, baynaad baa la isla dhacay, waran baa la isla dhacay, toorey baa la isla dhacay, hadhowdii mise mid baa meyda. Fa in iltaxama hadduu isku hilboobo, haddii la isdhex galo qitaalun dagaalkii, fa lowthun waa calaamad fii xaqi safi alaakhiri, safkooda maahay safka kale buu calaamad u tahay, way ku dhaaranayaan inuu dilay, waana loo xukumaya. Wa ilaa iltixaam ma dhicin, layskuma hilboobin. Ee maxaa la sameeyey? Meelahaasaa dhagxanyo iyo wax laysaga soo tuurtuurayo, dhexda laysuma soo gelin, hub isku dhici karaan oo qofkaa dili karaana ma jiraan. Fa fii xaqi safihi, safkiisuu marti u yahay. Raggiisa kalaa mid oonaayo u ceelqabay baa xoogaa toorey ka taagay. Wartaa ninkaa nimankaa la saari maayo mar hadda gudaha laisu gelin, hub gudbana ayan haysan wey. Wa shahaadatu alcadli, nin caadilah baa wuxuu yidhi markhaati ilaahay waxaan ka ahay ninkaasi inuu ninkaa dilay, lowthun waa calaamad. Maxaa la rabaa? Warisada la dhaarinaya, wax 50 dhaarood bay dhaarinayaan, warisada loo qaybinayaa. Haddee ninka nin keliya markhaatigiisu ma aha wax la qaadanayo, waa in dhaar baa loo kabaya. Wakadaa waxaa kula mid cabiidun, 20 addoon oo culimo ah oo tusbax waaweyn baa waxay yidhahdeen markhaati ilaahay waxaan ka mahay ninkaas inuu dilay, lowth weeye, waa addoono, waa la dhaarinaya, iyagii magtooda waa loo xukumaya. Ow nisaaun, 200 oo haweenahoo meesha ku shiraayey baa waxay markhaati ilaahay waxaan ka nahay ninkaasi inuu ninkaa dilay, waa lowth. Yaa la dhaarinaya? Dadkii warisada ahaa baa la dhaarinaya. Marka maxaa la samaynaya? Magti baa loo xukumaya. Waqiila qiil, qolana waxay leedahay hadduu ninku sheegto camdi inta la dhaariyo baa loo dilaya, qiil waa qiil sida muctamadka la dhaarin maayo lowth hadday tahay. Waqiila qiil baa waxaa la yidhi yushtaradu waxaa loo shardiyaa tafaruquhum inay kala tegsan yihiin. Addoomuhu midbaba waa inuu meel taagan yahay, haweenaha haddii kale way isu soo laqinayaan. Haweenaha midba meel taagneed waxay anigu geedkaasaan joogay, haye ninkaasaa dilay. Mid kalena waxay tiri kobtaanaan fadhiyey, ninkaasaa dilay. Mid waxay tiri dhagaxeeraan ku fadhiyey, iyagana meel ma wada joogin oo isuma iman. Qoladaas waa lowth buu leeyahay fil asaxi. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa dadkaas daciifka ah, addoomaha iyo carruurta iyo haweenka iyo tafaruquhum inay kala tegsan yihiin. Waxaa kaloo la aqbalaya qowlu fasaqatin, faasiqiin hadalkooda waa la aqbalaya, waa lowth, dhaar baa lagu bixinaya. Kuwo wada taariku salaada, kuwo wada cabtoy ah, cabtoy baa khabriyo cabkii loo baxshay. Waxaa loo baxaya midkaan iska daroogaysanoo jaadka ka dhergay oo halkan iska dacdaacaya, qowlkoodii hadday 100 yihiin waa lowth, waa calaamad, waxaa la rabaa dhaar baa lagu buuxinaya. Wasibyaanin carruur yar yara, carruurta sabiga kan gibinka maaha, mid xoogaa muraahiqoo soo dhowaaday ilaa 10 iyo meelaha soo gaaray wey. Wa kufaarin gaalo, gaalaa waxay tihi balaayo ninkaasi ninkaa annagaa dilay, baalkii waxaasaan ku arkaynay, waa ka iyagii waxa dhaar baa lagu buuxinaya. Haddii gaalada aynu aragno inayan beenbeen sheeginayn, wax badan aynu ku aragno wey. Wa kufaarin lowthun, intaasoo dhan waa lowth fila saxi. Subxana allah alxamdu lilah walaa ilaha illa allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa.